Iga dhahay aniga aabbahay ima noola, ima noola. Waxaan qafaafkiina meel ba igaga xidhan, waa ku indho doogsanayay. Indhahayga nuurkooda buu ahaa, iftiinkayga buu ahaa.
Annagu waa midaysannahay haddaanu Isaaqnahay oo waa soo kacnay oo Habar Jecle madi maaha ninka leh. Annaguna waxaanu leenahay Dhulbahante madi maaha, walaalu leeyahay. Markaasaa u hadasho taa intaasaan ka leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda oo ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaanu ka barinay dowlad caafimaad qabtaa. Ilaahay waxaanu ka barinay dalka dad dowladda oo maamula oo iimaan leh oo dalka u naxariisanaya shacabka iyo ummadda. Intaasi waa qodobkii Ilaahay inuu ina soo ururiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar taataabto. Waxaan arkaya odayaal salaadiina oo Somaliland ku abtirsada. Tacaarifu baa la yidhi, qabiilku isku garta, laakiin qabyaalad iyo qabiil iyo haysu raacina. Nimankaasi waxay yidhaahdeen waxaana soo weeraray Shabaab, waxaana soo weeraray Puntland, waxaana soo weeraray Xasan Sheikh. Waxaa la yidhi Carabta intay ninku nabto bay nibay kaaga hormadhaa. Mahmaha noocaasaan maqli jiray. Odaga leh annagu waa midaysannahay haddaanu Isaaqnahay oo waa soo kacnay oo Habar Jecle madi maaha ninka leh. Annaguna waxaanu leenahay Dhulbahante madi maaha, walaalu leeyahay. Markaasaa u hadasho taa intaasaan ka leeyahay. Qodobka kale oo labaad, waxaan rabaa inaan u sheego nimankan, qofku hadduu diinta wax ka yaqaano, dad islaama yahay oo islaamnimo ku abtirsado, waxa wanaagsan waxa isagu xaq u leeyahay iyo wuxuusan u lahayn inuu kala garanayo. Waxaan maqlayay niman leh waxaana soo horta beelada ku soo weerartay oo aa sheegayso adaa abuuray. Nimana kan yaryar oo dadka Xamar ku laaya oo Puntland ku laaya oo meel walba ku dila adiga abuuray. Hargeysay ka soo farcabeen, Hargeysaa laga soo diraa, amiiradu halkaasay ku abtirsadaan, idinkaa koolkooliya, ummaddana idinkaa usoo dira. Haddii cidi wax soo dirayso oo cidi waxaa dadka usoo dirayso, beryahan gurigii lagu malaynaya halkaasoo ah. Nin kale annagu hebelmadi maaha oo waa abtirsannay oo waa dagaalamaynaa. SSC awalba uma kala maqnayn. Reerakan ehelka ah oo ay isku haybta yihiin baa kala maqnaa, nabadgelyay doonayeen, cidi idinma iman. Waxaa idinla diriraya, waxaa badda idinku ridaya waa nimanka aa wada degtaan, waa nimanka aad dariska tihiin, waa SSC. Cid kale weli salaamu calayka idinma odhan, laakiin waa dalbateenoo waa laidiin imaanaya. Baashi waa fogeyseen. Xasan Shiikh oo Xamar joogo SSC ba aan irbaddan u gelinayn oo adiga lacagtii ay SSC lahayd adiga ku siinaya oo eed ka cararaya oo leh intii ay Somaliland ku eedayn lahayd oo carar lahayd nimanka xoogaa wax tirsanaya carar lahaayeen, wax walba adiga kuu badinaya baa waxaa tidhi Xasan Sheikh baa ciidan nooga soo diray. Xasan horta ha ku dambaabin, tiisii buu caalu leeyahay, Xamar buuba xasilinayahay oo hawsheedii iyo nidaamkeedii iyo wareerka buu ku maqan yahay. Waxaan leeyahay Isaaqow, laba masalo, Soomaali iyo Soomaali diid kala doorta. Soomaalidu waa la isdilaa, Soomaalidu waa la islaayaa, Soomaalidu waxbaa la isku qabtaa, laakiin nin baan gurigii ku weerarayaa 24-ka saac oo madaafiic la dhacaya oo aniga hay daawado oo yuu ila hadlin, wax kaa dhegaysanaya ma jiraan. Waxaa la isku wareysanayaa Burco, waxaa la isku wareysanayaa Hargeysa, waxaa la isku wareysanayaa meelo dhaadheer. Dabkaan adaa shiday kulaal bay taagantaa maanta. Qodobkaa waxaan leeyahay Muuse Bixi, dadka shacabka ah oo la khasbayo oo dhallinyarada leh oo hobollada leh oo waxgaradka ah oo diidan in la khasbo oo dab madaxa loo geliyo.
Waxaan leeyahay ninkaasi waa idin laynayaa, intuu idin layn lahaa ka carara, waddamada ammaanka aada. Puntland imaadoo ka hadla, SSC imaada oo ka hadla, gobollada, dhallinyarada, aqoonyahanka, waxgaradka Soomaalinimada raba. Iyaga intaasaan leeyahay. Odayaasha nabadoonnada ah oo dhaqanka oo wanaagga laga filaayey oo aan lagu talin in ummad la laayo, annagu ku talin mayno in dad shacaba la laayo, laakiin Muuse iyo wuxuu soo wado waa laynaynaa. Muuse iyo dadka daba jooga uu wado waa xabad maar baa naga dhacaysa, wax lagu kala helaan leenahay. Iyaga intaasaan leeyahay. Siilaanyo mid baan leeyahay. Ciro mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ciro, doorashadii baad heshay, dadkii baa ku raacay, ummaddii baa ku wada sacbisay, dadkii baa ku wada ogol. Wanaagga iyo sharafta iyo soomaalinimada ka shaqeey. Yaan durbaan cidlaa lagu tumin, durbaan cidlaa oo qabiila oo reera yaan lagu tumin. Nimankaa markaan ku noqdo Somaliland, Somaliland waxba isuma saara, waa dad shacab oo la khasbayo iyo in mooryaana oo meel haysata. Inta mooryaanta oo meel haysata waa Muuse iyo intuu dabada ka wado. Muuse waxa wada Etoobiya, Muuse waxa wada shisheeye, Muuse waxa wada Imaaraad, Muuse waxa dabada ka wada waanu aragnaa. Adeer, adiga iyo kuwa ku wadaba dhenged baa u qoran, dhenged lamshad. Ha cataabin, ma cataabo geesigu ee waa mici adayga. Waxaan kala helaan leenahay adiga intaasaan ku leeyahay. Dadka shacabka ah oo Somaliland oo hooyooyinka leh oo birimageydada leh oo cuqaasha leh, oo cuqaasha inta xanuunsan maaha, waxaan sheegayaa inta nadiifka ah oo culimada leh, waxaan leeyahay xabadna yaan lagu ridin, waxna yay taban, yaan lala gunima diririn. Ninka aa qabataan oo maxbuuska ah oo xabadda dagaalka lagu qabtay yaan la dilin, yaan la dhaawicin, yaan wax la yeelin, hala gobonimo dirir. SSC waxaan leeyahay gobonimo dirira ha ku gubato, laga gaacan waa reera gurigood. Muuse waa laga gaacan waaye meesha la yidhahdo Laasacaano iyo SSC, laakiin waxaanu tusaynaa dab dhengada oo kulul, ama durbaantun ama hebelow dheh ama abii gadhaa soo kaxay ama meeshaa doonto ka dhac, aday kuu taal, waxa kuu yaal waa lamsad. Taa intaasaan leeyahay. Xoogaa baan waxaan rabaa inaan u leexdo Soomaaliya. Maanta Xasan wax ka sheegi maayo, qof tilmaami maayo, hebel odhan maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. Siyaasiyiinta, madaxda, waxgaradka, dadka berimageydada ah meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay magacii Soomaaliya hala doono. Soomaaliya magaceedii hala doono. Soomaaliya waabay jiri jidhayay dhicin. Soomaaliya dad qiimo leh oo sharaf leh oo han leh oo qab leh oo dadnimo leh oo isjecel oo meelaha ay isugu yimaadaan Soomaali ku wada noolaada oo saxanka gacanta wada geliya wey. Niman danaystayaal ah oo iyagu raba danahooda gaarka ah oo raba nin walba inuu meel ku guuro baa kala raraya. Soomaaliya ha la isla doono, Soomaaliya wanaaggeeda ha la fiiriyo, Soomaaliya waxgaradkeedu ha isu yimaado, Soomaaliya siyaasiyiinta caafimaadka qabta meel kastoo ay joogaan waa inay isu yimaadaan. Shir degdega waa in la qabtaa, waa in la qabtaa. Soomaaliya god bay kasii laalaadaa meel ay joogto, hadday maamul goboleed tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Puntland tahay, nooma muuqato Soomaali xora oo dhisan. Deeb raggeeda door ahayn oo dambasiif iyo deebrotia waa caqli xaqudirir, suldaan xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.